Saacado kooban oo ay xabsi ku jireen waxaa la sii daayay raggan odayaasha ah. Muuqaalkan ayaa waxa uu muujinayaa albaabka iyadoo la leeyahay xoog ha lagu furo iyo ninkan odaga ah oo horkacaya dadkaasna ka mid ah. Mar kale Cali Xaaji Iimaan waa kana markaan lasii wado Sheekh Shariif waa ka daba socda ninka odaga weeye. Sidoo kale ganacsade Bulaale waa kaa isagana shaatiga cad. Wasiir Cumar Cali Rooblana waa qofka shirka jaraad isagoo qabanaya ay xabaddu bilaabanayso, waana qofka Sheekh Shariif inta badan loo maleynaya codkiisa oo oranaya xabad haridina, xabad haridina ninka oranaya. Waa kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka cabanaya in ciidamo la kordhigay guryahooda.
Hadda ani gurigeyga dhabarkiisa ciidanaa joogo.
Saacado kooban oo ay xabsi ku jireen waxaa la sii daayay raggan odayaasha ah. Waxay isugu jiraan siyaasiyiin, oday dhaqameedyo iyo sidoo kale ganacsato. Waxa ayna qaraabo dhow leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa wasiirka hore ee arrimaha diinta iyo awqaafta, sidoo kalena ka tirsan madasha samanta bixinta, Cumar Cali Rooble, iyo sidoo kale ganacsada Cabdulqaadir Maxamed Cilmi oo loo yaqaano Bulaale, kana tirsan ganacsatada, sidoo kalena qaraabo la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sidoo kale ku wehliya ninkan odaga ah oo lagu magacaabo Cali Xaaji Iimaan, sidoo kalena ah nin oday ah oo da ahaan 80-ka ku dhow, sida isaguba uu sheegay.
Xasan Sheekh aniga qaraabaan nahay, aniga mataqaanaa 90 jiraan almost ahay. Hadduu rabo cawada inta yimaado laba xabadood ay ugu dhufto, wax kalama jecli aan.
Xubnahan waxa ay qayb weyn ka ahaayeen muddooyinka u dambeeyey madasha samata bixinta. Sidoo kale waxa ay hogaaminayeen dhacdadii ka dhacday saldhigga Warta Nabadda, waxaana muddooyinka u dambeeyey aada uga ololeynayeen dadkii laga kiciyey Sinai, maadaama ay deegaan ahaan halkaasi kasoo jeedaan. Waa siyaasi xilal heer wasiir soo qabtay oo ka mid ah madasha samata bixinta, waa ganacsade iyo oday dhaqameed. Waxaa halkaa ku hartay siyaasi hore iyo oday dhaqameed iyo ganacsato lama xiri karo ayaa halkaa ku hartay. Gaar ahaan siyaasiyiinta mucaaradka ah in la xiri karo ayay tani tusaale u tahay. Weliba waa qaraabadii ugu dhoweyd Madaxweyne Xasan, yacni siyaasiyiintii iigu dhowaa famiil ahaan haddii aan xiray oo aanan u aabayeelin, adigana kuuma aabayeelayo. Siyaasi aan ahay kaama baaji doonto haddii aad ka qayb qaadato dhibaato. Weysha gowrac dibigu ha ku quus qaatee ayay tani ka dhigan tahay. Waxayna digniin horudhaca u tahay madasha samata bixinta in iyagana la xiri karo oo ay suuragal tahay in la xiro hadday awaamirta dowladda u hoggaansami waayaan. Dowladdan mudaxileedkeedii maadaama waqti ka harsan yahay, waxa ay ku doodi kartaa mudaxileedkeena ayaana la ku haystaa, saldhigyadeeni ayaa la weerarayaa, dadkanina waa dadkii horkacayay. Muuqaalkan ayaa waxa uu muujinayaa albaabka iyadoo la leeyahay xoog ha lagu furo iyo ninkan odaga ah oo horkacaya dadkaasna ka mid ah. Mar kale Cali Xaaji Iimaan waa kana markaan lasii wado Sheekh Shariif waa ka daba socda ninka odaga weeye. Sidoo kale ganacsade Bulaale waa kaa isagana shaatiga cad. Wasiir Cumar Cali Rooblana waa qofka shirka jaraad isagoo qabanaya ay xabaddu bilaabanayso, waana qofka Sheekh Shariif inta badan loo maleynaya codkiisa oo oranaya xabad haridina, xabad haridina ninka oranaya.
Walaalayaal, waxaan rabnaa xabad haridin, xabad haridin
Saddexdan shaqsi, ninka odaga ah, siyaasiga iyo ganacsaduhu, muddooyinka u dambeeyay waxay aada uga ololeynayeen kana soo horjeedeen Sinai in dadka laga raro. Sidoo kalena madasha samata bixintana waa ay ka tirsanaayeen. Waxa ay kamid yihiin siyaasiyiinta, ganacsatada iyo odayaasha ku xiran madasha samata bixinta. Waxaa lagu xilay saldhigga Xamarweyne, laakiin dib ayaa loo soo daayay. Waxayna kow ka ahaayeen dhacdooyinkii Sinai ka dhacayay iyo abaabulka shacabka, banaanbaxyadii halkaa laga qabanqaabinayay ee odayaasha iyo dadka lagu jiijidayay ayay gadaal ka taagnaayeen, waana inta badan dadka wakiilka uga ahaa madasha samata bixinta. Xogo kale ayaa waxay sheegayaan in la xadiday dadkii u tagi lahaa madasha samata bixinta oo ay abaabuli lahaayeen.
Maadaama ay iclaamiyeen maalinta Sabtida ah banaanbaxyo. Waa kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka cabanaya in ciidamo la kordhigay guryahooda.
Hadda ani gurigeyga dhabarkiisa ciidanaa joogo, guriga Sheekh Shariif dhabarkiisa ciidanaa joogo. Dadku waxay ka ilaaliyaan Hotel Jazeera inay soo aadaan. Weli dee sidii waagii hore guryaha laiskuma soo dhicin, laakiin ciidamada meelaha la dhoobay waxaa loo dhoobay dadka annaga kulamada maalmahan aan Jaziira ku qabanayna, weliba dadka barakacayaasha dhulka u badan in laga celiyo meesha. Waxaan ugu baaqayaa, meeshaan ugu baaqayaa dowladda hay-adaha maaragtay nabadgelyada inay waxaas naga joojiyaan.
Adigu banaanbaxa maalinta Sabtida ah qayb ma ka tahay? Suuragal ma tahay inuu dhaco? Sidoo kale gobolka Banaadir, maadaama uu ka digay in banaanbaxaas dhaco, guddoomiyuhuna uu laamaha ammaanka amray inay tallaabo ka qaadaan ciddii sameynaysa banaanbax rabshadeed, ma dhici karaa banaanbaxaasi? Suuragal ma tahay? Laamaha ammaanka iyo shacabka ma la iska horgey doonaa, mise shacabku waa iska diidi doonaan banaanbaxaas? Adigu ma ka qaybgelaysaa? Muxuuse salka ku hayaa banaanbaxaasi? Aragtida waa inuu muhiim xagga hoose faalada nugu reeb. Wasalaamu calaykum.
Waayo araggu waa door niman dunida soo marin, garaadkiisu waa duug. Dad waxaad ka maqashiyo daymada ishaaduna dar Ilaahay kala wacan. Ha isku noqonin dooligii ku duqoobay haantee, kaalay dunida soo meer oo dalxiis ku soo aad ajansiga la doortee dadweynuhu ka daba dhacay, adeeg daacadeed iyo degdegsiimo lagu xulay. Abka World Travel Agency and Cargo, xarunta Nairobi waxa ay ku taallaa xaafadda Islii, maashka first floor ama dabaqa koowaad, F44. Wixii intaas dheerna waxaad kala xidhiiri kartaa lambarada shaashada kaga muuqda.